Dee wuxuu yidhi wixii siyaasada iyo wixii diiniya waa kala gaar. Siyaasad waa caadi oo siyaasaddu dee waa caadi, wixii cilaaqaad waa la samayn karaa, laakiin Diin waa diin, waa gaar.
Haye. Waan garta.
Oo rasuulkuba dee waa la samayn jiray cilaaqaad, cilaaqaadku waa gaar.
Waan garta.
Marka wixii cilaaqaad waa cilaaqaadku waa bannaan yahay baa la yidhi, wixii cilaaqaad
May wax weeye. Warniyahow, qofku waxa uu doonaya lagama karo, soo mogid? Sidaan waxaa taaganahay arrimihiina wata, wixiina walaaqda.
Aad iyo Hadda safiirka hadda safiirka
Ma garatay? Anigu idinkuma haysto. Cabdilaahi Abubakar, qofka yara lagu tuuro maalin walba baad ii soo jiidaa. Sababtaad ii soo jiiday ma ii sheegi kartaa?
Cabdullaahi Abubakar baa
Ha.
Hadhowna abti isagaa ku tuuraya, awowena waa ku leeyahay, ka waran? Wuuna ku afuufaya.
Wallaahi ma tuura, waa landheer wey Cabdilaahi Abubakar. War Cabdilaahi Abubakar waa la jimay.
Sug sug sug, hadda abti waxa weeye waana ku afuufaya, waana ku qaniinaya.
Dee waa landheeranimo.
Olol, aad baan kuu salaamaya.
War waa idinka qaad, soo dhawaada.
Salaamullah, salaamullah, waa idin wada salaamay idinkoo dhan. Xalaal, xalaal relation, xalaal diplomacy.
Xalaal diplomacy, absolute.
War ololow, nimankan awalba awal bay farcididood ku taagnaayeen oo celcelinaynay.
Ah,
Markaad hadda usii taageertid xalaalkan ay qiilka ku raadinayaan, soo sii fogaan maayaan.
Niyow, arrintaas horta waaba arrin khatara niyow, waxyaalo badan baa socda. Mar dhexdaas qolaan ka soo baxay. Waxaa laga hadlayay Sheekh Mustafa Miyaa oo arrintaas uga hadlay iyo weeraray iyo, laakiin de waxaa lagu leeyahay nimankan, waxaa lagu leeyahay qolna waxaa ku leeyahay dowlad baa meesha ka jirta oo siyaasadda dowladda go'doominaysa. Waxaan u jeeday ninkii Liban Cadaalo wuxuu ku leeyahay jahanama hadda dowladda waa ognahay waxa jahanamaa lagu tegayaa. Marka niyo waxay dad badan baa meesha waa la haystaa xoorow arrinta maarata
Maya.
Inaadeer,
iyaga dhexdoodaana bay kasoo dhamaanaya.
Liibaan Cadaala waa idaacad yaroo kharaabtay. Maalinba meel buu ateenada geeyaa. Maalin wuxuu ka odhanayaa waa xaaraan, maalin wuxuu ka odhanayaa waa guul aynu dabaaldegno. Marka ninkaa loo qaban maayo reer Somaliland, ma garat yaa?
Shalow marow, waxaa la yidhi dowladda Faransiiska philosophy weyn oo aqoon-yahan ugu weynaa waqtigaaba ayaa xaaskiisiiyo qoslaysu arko, markaasuu dilay. Dabeeto dowladdii Faransiisku waxa wuxuu war gabadhii waan dilay, kaalaya daw kaalaya, gacanteedii ku baxday. Markaa waxaa la yidhi markii ninkii maxkamadda lasoo istaagay, Faransiiskiiba waxay idhaahdeen, war ma caqligeennii baynu xukunaa? Dee ninkii ugu aqoonta badnaa Faransiiskana waqtigaa uu ahaa. May baa la yidhi, xukumi mayno. Markaa Sheekh Mustafe waxa weeye waa mufti weyn oo reer Somaliland ah, cid wax ka sheegi kartaana ma jirto. Waa wadaad, wuxuu noo sheegaa waa sax.
Wallaahi.
Laakiinse xooro balaa khudbadaydan wada dhammaysan oo dee in yaroo lasoo jarjaray unbaa aragteene.
Wallaahi, quruunta
Meeluu Mustafa leeyahay in cilaaqaad lala sameeyo Israa'iil waa xaaraan oo qofkii ku kaca hawshaasi dembi buu ku kacay, dee lama hayo inaadeer. Laakiin isagu wuxuu ka hadlayay oo doodiisu ay ku salaysnayd macnaha yaa la buunbuuninin iyo dadkii Falastiin baa dhulkoodii laga soo raraya. Halkaan waxaan u malaynayaa shiiku warbixin baanu hayn, dowladdu buu uga digayay inaanay arrimahaasi dhicin.
Maya, eeg hadda, eeg hadda waxaan ku dhegaysiinaya.
Waraada iisug.
Eeg hadda waxaan ku
Shalo barow, iisug. War mid baa idiin sheegaya horta. Beri horaa laydin rogi lahaa idorow. Wallaahi bilaahi talaa, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa laydin rogi waayo, ma garatay? Waa horaa laydin rogi lahaa. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir ereyga ay yidhaahdaan waa xadiis, waayo culimadana ciddii wax ka sheegtaa Ilaahay wuu ballan qaaday, waayo ambiyada booskoodii bay joogaan, waa booskii ambiyada weeye, ma garatay? Culimadu ereyga ay yidhaahdaan ama haddii xitaa ay yidhaahdaan Yuhuudda raaca, culimadu ereyga yidhahdaan waxaa hadal lagama soo celiyo, waxa weeye lamana aflagaadeeyo, waa khalad weeye arrintaas. Hadda inagu maysleeyihiin weli qof annaga ah oo culimada wax ka sheegaya lama arag, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe, ma garatay?
Ma cidina Maya,
Waxa weeye shiikhu sida uu wax u dhigayna waxay ahayd war waad aragtaan nimankan
Hore soodinkii caayayay bargii Laascaanood arrinkeedu socotay ku haystay muxuu hadli waayey
war maya maxay u hadli waayeen baa la yidhi, lama caayin. War Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir niyow cidina ma caayin, lamana caayin niyow. Maxay u hadli waayeen baa la yidhi, ma garatay?
Wallahi 20 qoloo dhulbahantaa baa ka furnaa Macal Kabtan Ayuub waa kii caayayey.
Ma inaadan arrinkaas waxba kama jiraan, na dhegeysii.
Maya, maxay uga hadli waayeen baa la dhahay, waxaa la isku haysta maxay waxaan ka socda
Maxay uga hadli waayeen baa la yidhi. Dhegeyso.
Laakiin
Dhegeyso, annagaa ba yeelnaan haddii la caaya. Dhegeysaniyo Annaga laftigeeda de waa culimadayda in la rogo ma rabne. Niyo mid baa idiin sheegaya marka. Middaa idiin sheegaya waxay tahay, shiikhu wuxuu ka hadlay war ninka 100,000 oo islaam ah dilay, maanta dhagax hoostii ku aasan yihiin, ee 2 milyan silciyey ee gaajo ku dilay, naxariis idiinma hayo inaad soo dhaweysaanna maaha. Midda kale yaan qiil laga raadin, nebigii baa la galay buu yidhi. Beecada isagu dadku la galay dad xukumo bay ahayd. Sheekh hadalkiisa lama leexiyo mogta, exactly tabtaasoo u dhigay mogta. Marka isagu dee wax uu idinka sheegay.
Maya, dee shiikhu eeg Abti, shiikhu feker buu leeyahay, eeg, feker buu leeyahay. Fekerkiisa haddii iyo dee culumtiisa isagu uu cabiro, dee cidina u jawaabi mayso oo shiikhana cidina u jawaabi mayso, cidina wax odhan mayso.
Maya, fikrad fikrad Maaha shiikhu, fikrad maaha tiisu waxbuu cuskanaya maaha inaad culimadu fikrad ma hadlaan.
Laakiin shal marow shuyuukhdii hore oo ka hadlay waa la xiray, so laakiin isagu waxaan u malaynayaa arrinta siyaasadda Siyaasadda kama hadal isagu laakiin.
Inaadan waa kane bal dhegeyso hadda eeg. Maya, bal innaga Soomaalideena baa waalatay, bal i dhegeysta hadda, bal i dhegeysta.
فأنت تتكلم عن إمام السديس، فأنت تتكلم عن إمام يؤم ملايين الحجاج والمعتمرين المسلمين في مكة، وما يقوله مسموع وله صدى لدى المسلمين عبر العالم.
بل dhegeysta.
خطبته يوم الجمعة الماضي أثارت جدلا وفهمت على نطاق واسع بأنها خطبة التطبيع مع إسرائيل. لماذا وصفوها بأنها خطبة التطبيع؟ لأنه قال في كلامه بأن حسن معاملة اليهود لا تتنافى مع العقيدة، وأن السمع والطاعة لولي الأمر واجبة. هذا بعد 3 أسابيع فقط من تطبيع الإمارات مع إسرائيل.
من التنبيهات المفيدة في مسائل العقيدة عدم الفهم الصحيح في باب الولاء والبراء، ووجود اللبس فيه بين الاعتقاد القلبي وحسن التعامل في العلاقات الفردية والدولية، إذ لا يتنافى مع عدم موالاة غير المسلم معاملته معاملة حسنة تأليفا لقلبه واستمالة لنفسه للدخول في هذا الدين.
فوق هذا عدد مجموعة من الأدلة من مواقف النبي محمد مع اليهود في المدينة، على أساس أنها دلائل بأن الحوار والمعاملة بين الأفراد والدول خير من العواطف المشبوبة والحماسات الملهوبة بحسب قوله.
وقد توضأ صلى الله عليه وسلم من مزادة مشركة، ومات ودرعه مرهونة عند يهودي، وعامل يهود خيبر على الشطر مما يخرج من زروعهم وثمارهم، وأحسن إلى جاره اليهودي مما كان سببا في إسلامه. وهكذا في وقائع كثيرة متعددة. فأين هذا المنهج الأبلج من الركون للعواطف المشبوبة والحماسات الملهوبة؟
Saasuu horta shiikhu
Waa idinku caddeeyey, war xidhiidh lama yeelan kara buu yidhi sheekhu.
Ma oran, u kaadi. War shalu marow, horta waxaa tahay arkay waxay
Sheekha basabida dee hadda shiikhu wuxuu yidhi xidhiidh lama yeelan karo.
War xooro, u kaadi garaad.
Dhulkaad ma
Ninka carabiga xooro, carabiga ma taqaanaa?
Maya.
Maxaan u qoran waayo?
Dee ninku wuxuu ku hadlay bal noo sheeg waaye, bal adiga waa kaa dabaynaya, muxuu sheegay?
أنت أسأل إني كما تعرف اللغة العربية، أنا عارف ومفهوم من كل شيء اللغة العربية.
طيب.
مركب
قلنا شو قالوا؟
ها.
نو فصل، نو فصل أول wuxuu sheegay.
Shiikhu wuxuu yidhi in xidhiidh lala yeesho waa xaaraam. Waxa weeye xamaasadaha taagan iyo xaaladda taagan ayay isku qarinayaan nimankan iyo wanaag idiinma wadaan. Wallaahi sidii Falastiintii bay idiin hadhowta idiin laynayaan idinkana, ama maaragtay dhulka idinka qaadayaan oo Falastiin dejinayaan. War nimanka iska ilaaliya, waa xaaraan buu yidhi shiikhu. Sii daa adigu bal waaye turjumaadaad anigu tii waxaan raacay tii imaam Dhegeyso dee.
Waa other way around. Waa other, waa dhinaca kale baad aaday.
Sultan.
Wuxuu yidhi kuwa xamaasadda iyo beenbeenta yahuud baa lala dagaalamaya, yahuud baa cadowa.
Anigu subxadu dhegeyso. Anigu subxadii Madiinaan raacay.
Ololow, shal maray baa kelmadda yar odhan lahaa.
Adigu subxadii Maka bal ku macnee subxadii Maka.
Waay waay, Roblow dheh.
Subxadii Madiinaan ku macneeyay anigu.
Sultan, hal arrin baan kuu sheegayaa. Malaysa shal marayow.
Ha.
Dee dad waaweyn oo odayaalaynu nahay, wixii iska xaraabaysina waa halkeeda. Warkani dee Aljazeera Englishka iyo Carabideedaba wuu yaalaa.
Waana war sugan oo la yaqaano.
Waa xaggaan ka shidayayba sheekhi baan ka shidayay.
Haa, dee waan ogay waad halkaad ka shidayso. Aljazeera yaallaa, qof kastana waa soo akhrisan kara iyadoo English translate, iyadoo Carabiyaba. Saxaafadda dunida oo dhanna waa tan wada xiganayso.
Iyadoo Carabi.
Dee Sacuudigaa raba inuu imika labadii cilaaqaad ee Trump uu furayba dib ula si Israa'iil peace of boardkii iyo Abraham Accordkiisa meesha ula galo, waa inuu iska sii horreysiiya arrimo daliil. Marka waa war jire wixii xaraabaysana waa halkeeda, waa war jire oo caadi oo dunida oo dhan maanta qaadaa dhigayso, caalam islaam oo dhan qaadaa dhigayaan, oo Sacuudiga usbuuc ku hor halkan taagnaa, maanta inuu halkan taagan yahay la leeyahay maxay ku dhacday, yani maxaa soo kordhay uu u dabcay. Marka wixii xaraabay naga daaya, laakiin xaqiiqada aynu abaarno. Waa war jiro oo sheekhu wuxuu ka hadlay, gabadhaaba turjumaysa odhanaysa.
Iyada weydiinaysa su-aalahaas.
Haa, marka inoo wada doodeena ilmaha.
Maxay diinta iyo mucaamalaadku ka Israa'iil iyo
Midda kale, ninkan sawirka ninkan wafdiga Turki, ninkan wafdiga Israa'iiliinta la sawiran, ninkan ma taqaanaan? Ninkan waa Turki bin Cabdullah Al Sacuud, waa qoyska reer Sacuud.
Waa Turki Faysal, waa wasiirka mukhaabaraadkooda wey.
Ha, ninkan wasiirka muqaabaraadka.
Dee ha.
Marka Sacuudigu marka hadday gaaloobaan, ma la gaaloobaysaan?
Iyo qoladaa Dhulbaanta gaal un bay kaga dhigtay.
Sacuudi baa yuhuud la fadhiistay.
Gaalka sokeeye horta xooro meedaan aqoon.
Annagana waa noo xalaal. Xaggee ka shaqaysaa?
Horta xeero inaad qurba soo qurbaa ma joogtid, mas-uul?
Ha, inaad
Maxaad ka soo doontay inaad gaalada haddaad wax walba aad gaalada nacayso?
Maya dee Maxamed, labadaas isku mid maaha.
Wallaahi wallaahi weliba mataqaanaa Dhegeyso.
Qof shakhsi xor waa shakhsi.
Anigu weliba waxaan ku leeyahay mataqaanaa Dhowr iyo toban saaxiib baan wallaahi leeyahay oo yuhuuda baa Ilaahay igu ogyahay.
Eeg.
Dhowr iyo toban saaxiib baan leeyahay wallaahi.
Dee hay abti, waa taas, waa diblomaasi xalaal, diblomaasi xalaal weeye taas.
Dee maya, wixii masiir ah waa meesheeda, laakiin dee dadkaas waa dad aanu isku wadanahay oo aanu dhul wada joogno.
Diblomaasiyadiyo dee wixii maaragtay matacaamilaad baa leedataa, waa la matacaamili kartaa.
Keenuna waa xalaal, waa xalaal recognition inaad arino wata.
Maya, taa waa tacaamil.
Aayad noo soo daliiliya, aayad noo soo daliiliya.
Shiikhu haddeer wuxuu yidhi tacaamilka waa bannaan yahay, wixii tacaamila oo dowladda waa la wada samayn karaa. Sheikh Sudaysi baa sidaas xataa ayna lehe oo isagiiba su-aale laga weydiiyey.
Maya, horta shalow marow si aanan mid waa inaan xaqiijino.
Ololow, ma runteed baa carabiga noogu badiye.
Horta Sudaysi waa muftiga dowladda, badanaana afka dowladdu ku hadlaa, waxa dowladdu rabtana ayuu sheegaa, waana nimanka ugu dhaqaalo badan Sacuudiga oo mataqaana maalin dhaweyto gabadhiisa arooskeedii haddaa baartaan, wedding of a daughter of a Sudays, waxaad arkaysaan dee billions of dollars oo ku baxay oo iyadoo bahalka caddaa sidata iyo marka mar wax kasta uu sheegayo isagu runtii xaqiiqo kama sheego diinta, wuxuuna dhinaca dowladda u badiyaa. Dowladdu waxay rabto, dowladda Sacuudiga iminka waxay rabtaa, wayna la leedahay xiriir Israel mashaariicda ama
Ololow, muxuu yidhi hadda? Bal dadka u fasir, muxuu yidhi? Adaa carabiga meesha lagu badiyay.
Dee iminka wuxuu yidhi suu sheegaya shalu maray dhibaato male, xiriir waa lala samayn karaa, waxa waa labase nimankan xamaasadda iyo balaayada wada ha la iska ilaaliyo, qolooyinka sida koonfurtoole ha lagu jihaado Hargeysa, waxaas waxba kama jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yahuudiga la tacaamulay.
War waan ku ilowsan inaad Puntland ahayd, inaan ku weydiiyo maahay.
Dhinacaasuu mariyey. Maya, wallaahi abwaan intuu yidhi baan sheegaya, been kama sheegi karo.
Waa ku ilowsanaay.
Intaasuu dhahay wuu banaynaya xiriirka, wuu baneeyey.
Maya.
Been kama sheegi karo.
Isagii baaba Waaba ciro walaalkii.
Anaaba waxaan ku leeyahay waa afka dowladdu ku hadlaa.
Waa ciro walaalkii, marka ciro walaalkii.
Markii ugu dambeysay adigoo kiniisadda Jabuuti ka moogtay oo Aflaatiinka ku hadla moogtay, monosonos koros kos kos iyo Ethiopia haysta ayuu kaa dambeysay moogtay Dhulbaanta reerkii ma
Maya, reerkoo dhan ka eeg de, maya, ila reerkoo dhan ka
Ma inaad
Waxna waa individual, waxa individual naga daaya.
reer waliba waa leeyahay Dee adba waad leedahay kuwo diinta ka baxsane, taas maxay ka macnaa? Taa adba 2 milyan baad leedahay, yaa kaaga badan adiga idaacadaha kuwa ka soo hadla Yurub waaba idinke ee TikToka lagu kharibay.
Maya, horta Wixii kaftana iyo wixii reero
Wixii shaksiya xagga inaga dhig moogti. Anu hadda dee ma odhan karo Isaaq waa gaalo, ma odhan karo moogti.
Maya, eeg, maya, reerku dee shiikh iyo shariifba waa leeyahay, laakiin intiinan kaftamaysaa kaftanka intan ku kooba, laakiin in reero dhan oo shiikh iyo shariif bale aynu de maaragtay la
Wallahi horta horta waxaad maqli jiray hebel waa diyaar, wala shalu maray waa
War shaluu maray horta difaacin abtiyaasha habeen iyo maalin
Maya.
diyaar, shalu maray macajriis buu wataa.
Maya, micnaha waxaan ka wada eeg, anigu difaac maaha, waxaan ka hadlayaa anigu qolkaan hayaa.
Dee imika waaye shaluu maro haddana saa kuu raacnaba.
Eeg, horta dee maya, anigu qolkaan hayaa, waxaan sheegayaa reer walba anigu ka hadlayaa niyo. Anigu iyo iyo Dhulbaanta midna in maaragtay labadaba in midna la jaa'ifeeyo maaha, laakiin inta kaftamaysa kaftanka ha ku ekaysun baan leeyahay.
Waa ku fahmay inaad waa sax, waa sida saxda laakiin miyuu imika Waa si wanaagsan inaad imika
Absolute, intaasun baan leeyahay. Hadday khalad tahay waa khalad idhaha dee.
Waayo inaad waad saxsan tahay. Xoormiyuu annagii wuxuuna leeyahay daliil iyo aayad keena. Isaga waxaad ku tidhaahdaa daliilkan aayadda ama xadiiska Nebi Maxamed ku soo degay ama aayadda Qur-aanka ee diiday in la macaamilo oo yuhuud lala macaamilo, nasaarana lala macaamilin, Bal aayadda Qur-aanka bal xooro noo sheeg, anagu aayadba ma hayna ku difaacna taayadee, bal taada noo sheeg.
May, anigu ma hayee, laakiin mid baan ogahay oo Qur-aanka been kama sheegi karo, xadiista been kama sheegi karo, laakiin midaan ogahay waxay tahay maanta dee nimankaasi iyo meesha Islaam kala taagan yihiin waan aragnaa. Waxa ay dad masaakiin oo Islaam oo Caraba ku hayaanna waynu aragnaa. Xilli lala macaamili karo ma aha. Dee qofka Yuhuudiga ah qof wanaagsan baa ku jira, qof xun baa ku jira, lama odhan karo way wada xun yihiin. Qaar baa diinta innaga inagaga fiicnaa, qaar baa maantadan Muslin ah, qaar baa shakhsiyadooda bini aadanimo iska fiican tahay. Lama wada odhan karo kulligood way xun yihiin. Hadda kuwa u dhimanaya Soomaalida ee Minneapolis caddaanka ah, qaar baa Yuhuuda ee xabadda isu dhigaya. Soomaali baa loo hiilinaya, waxa dadku u dhimanaya waa Soomaaliya.
Looyarada ugu badan xooro abta waa iyaga xitaa wallaahi u doodaya.
Ha, marka dadka way wada xun yihiin dee inaadan lama odhan karo.
Dadkii Falastiin u mutaharaaday ee dunida tusay in tacadi ku socdo dadka, miyaanay wadamada aynu joognay ee Yurub iyo Maraykan iyo meel ahayn Wadamada gaalada?
Waa way yihiin. Exactly, waa runtaa.
Marka anaguna saas
Waa runtaa. Laakiin midda meesha taale waxay tahay, midda meesha taale waxay tahay, kooxdan hadda haysata Israa'iil waynu ognahay. Nimanka Netanyahu iyo kooxdan la socota, we all know tiimkaas waa dad nacaybka uu ka batay, aaminsan inay Islaamka gumaystaan oo u cagajugleeyaan, oo kii madaxa soo qaada, hadduu shiikh yahay iyo hadduu madax yahayba, mid ay fara ka qabtaan iyo mid ay dilaan iyo dal ay burburiyaan u yahay. Dal kasta oo Islaam ahna dowlad la'aan bay ka dhigeen, waynu ognahay. Lubnaan waxay ka sameeyeen baa ognahay, Suuriya waxay ka sameeyeen baanu ognahay, Yeman waxay ka wadaan meesha le, Suudaan baa ognahay, waxay ka wadaan Liibiyanu ognahay. Inay dowlad la'aan ka dhigaan, mid walbana dowlad yar ka dhex samaystaan oo ay ku adeegtaan, oo dadka Islaamkiiba aanay madaxa la kicin. Marka meesha taale waxay tahay adigii
Marka abti
Ka annaka dalalka Islaamka maxaa naga galay? Dalalka Islaamka waa kala ka dhaha.
Inaad daba soo wadaa dhegeysadii.
May u kaadi. May u kaadi ha dhamay.
Jamiic kaadi maaha, dalalka Islaamka innaga maxaa naga galay?
Waraar hadalka Hadda markaan waa
Su'aal baan weydiinaya.
Marka Suuriya waxa ka dhacaya annaga maxaa naga galay? Ilaan Suuriya iyada
Horta
Hadalka aan dhameeyo.
Somaliland waxa ka dhacaya Suuriya waxba kama gelinay.
Inaadan hadalkaa soo kufiya, bal dulucda hadalka ha u dhicin.
Waayo, ii marka, ii marka inaad marka soo kufiyo.
Rag odayaalaanu kaftamaynay meesha laba caadifad Hadlaye muudgal dhegeysta.
Ha, dulucda hadalka.
Marka laga hadlaya waxay tahay oo ilaa culimadu ay ka hadlayso oo Sheekh Mustafa ka hadlayo, Sheekh Diri ka hadlayo, waxay tahay war nimanka maanta caruurta yaryar iyo maatada sida la arkay u gelaya aan hubeysnayn, berritana dhulkiinay keenayaan oo horey ugu dhawaaqeen oo yidhaahdeen Somaliland baanu geynaynaa. Ujeeddaday leeyihin waa intaa in idinkii dad kaloo Islaama laydinku dulmiyo, dhulkiinii la keeno dad lasoo barakiciyey, aad iska noqotaan dad yar oo magaranaysaa lagu shaqaysto oo iyagu ay ku shaqaystaan. Nimankana sidoodaba wax equal la yidhahda caalamkaba kama ogola, adduunkaba kama yeelaan. Aynu sinaano, qofku waa inuu ey u noqdo. Waa ayo marka anu Yuhuud oo dhan ma odhanayo, laakiin kooxda saynistiga ah ee hadda meesha haysata xagjirka fog ah ee aad aragtaan qaabka u dhaqmaya, haddaynaan isyeelye inaad arow, haddaynaan isyeelyeelaynina waynu ognahay. Hargeysa naga mudaharaadayseen wixii ay samaynayeen.
Asalaamu calaykum.
Marka xaqiiqada aynu ka sheekaysano, macnaha rag iska celi iyo rabbi ka cabsi meel qolba galaan Soomaalidaad wadaan moogta.
Xasan bulka idinkaa soo gashee. Hore waxaan ku weydiiyey.
Haddaba ii kaadi su'aal.
Inaad ii dhiibatee.
Maya, ana breaking news haya, breaking news ani haya.
Mid baan ka afeefanaya marka, midaan ka afeefanaya waxay tahay midaan ka Afeefanaya marka waxay tahay, anigu war anigu wixiina walaaqda idin le, anigu idinkuma haysto, ma garat?
Wadiga break news bal muudka naga gal ku annaguba waxaan haynaa break news. Su'aal baan ku may anigu su'aashaan ku weydiina waxay
Laakiin xalaalkan aad u raadinaysaan iyo qiilkan aad u raadinaysaan ma banaana. Sii daa.
Hadda su-aashaan ku weydiina waxay tahay, inagu waxaanu nahay Jaamacatul Carab, soo maaha? Baynu ku jirna Jaamacatul Carab baynu nahay. Waxa Jaamacatul Carab
Haa, ka dhigaatiin Jaamacadda Carabta.
Ha, Jaamacatul Carab oo dhan waxay ka kici waayeen iyo tacaamulka Jaamacatul Carab oo dhan ka kici waayeen, oo golihii Jaamacatu Carab oo dhan ee weligood jiraan ku mid aynu gallay xitaa ay ka kici waayeen, baanu anagu kicinaa miyaa? Oo mooshin anagu dhakada kaga keenaa miyaa?
Abti, waayo, arrin baa kuu sheegaya. Haddaynu nidhaahno Carabta kala badhow bar baa gaalaho Kiristaanahe, carabtii waa kuwaase. Annaga eeg, waxaan joogay Maraykan, jaamacad baa dhiganayay. Waxa marka timekayga part timeka markaan kasoo baxo jaamacadda, taxi baa wadi jiray. Isku shaqa caadiga kama shaqayn karo mogta taxiga. Marka kuwa Falastiiniyiin iyo Caraba baa isla wadnaa oo meesha ka wada shaqeynaa. Dukaanka aad geshid ee gas stationka oo ka Carabka ahi, salaadiina qubtuu ku hayaa. Bal hadda eeg, wuxuu samaynayaa doofaarkii buu gadayaa, khamrigii buu gadaya, Aan marka waxaan ku yidhi maalinta baan mid waxaan ku yidhi, wareedhe, annaga dee madiin nooc kalaa baad noo soo dhiibteen, soo idinkan salaadiina waad nagaga horeysaan, khamrigii waa gadaysaan, doofaarkii waa gadaysaan. Kulahaa muxuu igu yidhi mid Falastiina mataqaanaa? Waa ninkii igu yidhi Ilaahay qofka fakrigaa buu neceb yahay saaxib. Wixii lacag laga samaynay maanaa cabaya, doofaarkana maanaa cunay. War annaga dee diintaanu haysanaa noocaa dhigi mayse, ma annaga qaab kalead baasha noogu soo xawisheen oo intii tanaad la hadheen bay baasha saxda ay ahayd. Ma garatay?
Okay, marka haddayba dembi eeg hadday dembi Okay, hadda Okay, su-aashan markaan kuu raacna waxay hadday dembi tahay, kolay igama jawaabti, hadday dembi tahay dowladdii inagu dartay baa dembiga iskale, soo maaha iyada lafteedu?
Marka haddaynu nidhaahno, eeg, haddaynu nidhaahno waa ku dayanaynaa haddaynu nidhaahno. Dowladdii hee?
Jaamacatul Carabta dowladdii inagu dartay baa dembiga iska lahayd.
Maxay dembiga ku leedahay?
Dadka Marna doofaarka iibinaya baad leedahay, marna tukanaya, ila inagu Afrikaantaasaynu iska hayne.
Maya. Maya, dembi may ahayne, waxay doonayeen waagi inagu aynu ku biiraynay rag ad adag baa meesha joogay. Ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat baa dhegeyso inaad arday dhegeyso, ninkii Anwar Saadaat la odhan jiray baa joogay. Dhegeyso dee, Anwar Saadaat baa joogay. Waxaa joogay kii Boqor Faysal, kii Sacuudiga, oo nin aad u adag ahaa, ninkii xitaa cunaqabteynta kusoo rogay Maraykan iyo Yurub iyo magarasa. Rag noocaasoo wada miidhan ah, Xaafid Al Asad iyo rag ad adag baa joogay. Waxaan hadda kacay dhareerka saa u wada daadinaya ee layska adoonsanayo ee layska baxsanayo baadda laga qaaday ma joogin inaadeer. Rag adag baa waagaa joogay oo baan Carab wax la yidhahda aaminsan oo in la mideeyo hal dal laga dhigo.
Dee wixii wixii bay dhaleen weeye, eeg, wixii dhaleen baa la inaman Marka dadka inagu daray ee waxay nala doortay soo dembiga iyagu ma lahayn.
Wixii ay dhaleen weeye kuwan ha exactly ee xaaraanta cunay. Inagu dembi ma lahayn, inaynu bedelnaynu doonaynay.
Wareedhe xoolo kuwana waryaha way bisalaamay horta. Wareedhe kuwana ka adag kuwii inay kuwii ka adag inay kuwii ka
Qariibii bashalo maray
Waraa shalay maray Shalay maray hal
adag yihiin.
War balanaa idin soo horreeyey kadeeda sheekh yaa.
kalmada.
Horta in yar baan maya ku darayaa inay kuwani ka adag yihiin. Waa ku salaamayaa. Kuwii hore ulay siteen, eeg hadda, kuwii hore ulay siteen, dee dhegeyso, ulay siteen kuwii hore. Nuclear ma lahayn Yuhuuddii hore. 250-kii milyan ee Xaafid Al Asad iyo gruubkan ay hogaaminayeen Anwar Saadaat, kuwaasi cawaan bayba ahaayeen berigaa. Nin kasta hadduu baaldi biyaa qaadan lahaa, xitaa daadkaa qaadi lahaa, waayo waxba may hayn. Laakiin iminka kuwan la dagaalamaya iyagoo nuclear iyo qabarsanaaci oo dhan haystaa may adag yihiin baan ku leeyahay. Ku socdo.
Ma adkaayo dadka dembiga waxaa
Hal kalmad unbaa dhaha. Shalay maray ninka Xasan Sheekh ayaa lasoo qarxay oo Yuhuud xiriir la sameeyey sidii oo maxaa la dhahaa relationship 2022 ilaa hadeertaan oo socday. Marka waa generaalka ama maxaa la dhahaa kan Israa'iil ayaa soo qarxay. Hadda meelo badan laga soo saaray, moogtahay. Marka wixii Somaliland lagu aadeynaya ayaa Soomaaliya wadda iyadan Yuhuudiya xiriir la samaysay. Hadda waa lasoo qarxiyey, Israa'iiliinta soo qarxiyeen madaxweynihii Soomaaliya.
Muxuu yidhi qofkaas?
Masarna way soo qarxiyeen iyo kuwani waa wada qarxisba ciidankoodii.
Horta tan Masaarida arkay, tan ciidamada nimankan Masaarida militariga oo Israa'iil jooga.
Wixii lagu aadeynaya ilaa Soomaaliya wado
War
hadda lasoo qarxiyey wallahi.
War bal ii dhiiba, ii dhiiba.
Roble, Roble, Roble.
Waryaale.
Roble soo dhow.
Wareedhe, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa idin kari waaya.
Abaliikeeniyo sheekhna garamaysanaa noo kaadi.
Waa idin salaamaya.
Adeer noo kaadi, waxa weeye annagaa isu talinay, qof yaro nooma taliye. Nimanyo aad baa idin salaamayaa.
Waa mid Kani waa mid xiiqsan weeye, iska caadifadaysan.
Waar adeer, taada haddii lagu yeeli waayo lama xiiqsane, kaadi dee. Waad hadashay, jacaylkaagaad hadashay, annana jacaylkaygaan hadlaynaa. Noo kaada argacliya. Niman yahow, dee meeshani waa duni, dunidana nina ninuma dabrana. Jacaylkayga iyo doonistayda Carab baa ah, China ah, Turki baa ah, jacaylkayga u dabranow, dee dunidan cidcid uma dabrana. Islaamnimadana iyo diinta islaamkana dalna dal uma turjumo ama dalna dal wakiil ugama aha. Diintu waa diinta qofka iyo caladuul ilaahiisa u dhaxaysa. Cid ma cid baa kuu turjumta? Waxa weeye markaad salaadaha tukanayso, mise cid baad uga wakiilta, mise cid baa adiga kaaga wakiila? Ilmaha aad dhashay oo qaangaara oo 30 jira xataa ugama wakiilhid. Siduu Ilahay u caabuday asagaa yaqaana. Somaliland waa dowlad, waa system. Systemka dawliga ahina kuma dhisna jacayl iyo nacayb. Dalkaas beri buu kelmad yidhi oo waan dudayaa iyo dalkaasi beri baan isjeclayn, kuma dhisna. Waa dowlad. Dunidana ma jirto ictiraaf meel ictiraaf xalaala sida hilibka lagu gudo Turkida suuqa iyo ictiraaf xaaraana sidibka hilibka xalaalka ee doofaarka ee suuqyada yaalle ee doofaarka ah ee xaaraanta ah ma jiro. Dowladnimadu saas maaha.
Aqoonsigu ama mataqanaa in safaaradda laga furtaana safaarad xalaal ah ma jirto. Waxani ma aha jalaato yar ama shokoleed uu ku jiro jelaatiinkii doofaarku. Waa dowlad. Dowladdaas waa taa maanta u dambeysay, waxa weeye Ankara, fardaha calanka Israa'iil kab dulbabanaya lagu soo dhaweynaya Ankara madaxweynaha Israa'iil. Dowladnimadu waa taa. Miyuu ku khalday? Maya, kuma khaldana. Waa dowlad dowlad la cilaaqaynaysa. Ninka taa samaynaya miyuu aniga ii yeedhin karaa? Waxa weeye intuu kitaabka laabo uu ii goraya khaaqlayn karaa diinta Islaamka? May, ima goraya khaaqlayn karo. Sacuudi Arabia today ayuu MBS ku la dhiilgareynaya Israa'iil today oo daraad shalay oo Axada. Mike Pompeo hadda ka hadlaya Aljazeera 2 hours ago, waad eegi kartaa Aljazeera English. Ninka Mike Pompeo la dhaho waad ka arki kartaa.
Ma shaqeeye mar ee dowladda.
Inaa arrinkaada uu shaqeeyaaye, wuu shaqeeyaa, wax xoghayn dhan buu yahay hadda arbaanad hayne. Dowladnimadu saasay u shaqeysaa. Haddaba anu markaan Somaliland ahay, system baa
Shalom, shalom, shakalaka.
Marka dowladda Somaliland waa system, maaha islaan yaroo meel caana ku iibinaysa oo fadhido oo cadadda ku dhacsan. Waa dowlad jirta, madaxweyne la system la dhisan, cilaaqaad samaynaysa. Dadka hogaamiya maaha dad afkana ka xidhan, indhahana ka xidhan. Marka dadka caqligooda caysaad leedihiin waa la idin siraya, waa la idin khiyaamaynaya.
War Xasan Sheekha caawa kaaga horumaray ee Israa'iil.
War bal dee maxaa bal ninkan dee dhiman dhiman kaaga qabanaya.
Rooble.
Waa
Xasan Sheekha kaaga
dee muudhka galhaaya, muudhka galhaaya ilaa Xasan Sheikh hadduu joogo waxba nagama gelin, dhinaciisu ka gelayaa.
War qofkan Inna lillahi. Ii kaada argaclay. Dowladnimadu system baa Somaliland ka jira. Systemkaasi wixii dantiisaabu raacnaya. U dabranaan mayso Somaliland. Dal carbeed baa halkaa jooga oo sidaasuu yidhi. Dal carbeed oo dantiisa wataa halkaa jooga oo dal hebel baa la dhahaayo siyaasaddiisa arrimaha dibaddaa sidaa qabta. Masar baa hadashee, waxay tidhi Somaliland haddii la aqoonsado noloshaa cidhiidhi igu noqonaysa. Somaliland miyay u dabraanaysa? May u dabraanaysa, danteeday wadanaysaa. Yani 2026 bishii January oo sii dhammaanaysa oo already bil ka soo wareegtaa inayn dee horta cid qancinaaba xogaa yani waa daciif, laakiin haddana waa un mararka qaar waqtiyada way mogta goobaha qaar inaad ka hadasho sida seefta ku jidha hadalka waa way ka fursan mayso. Markaa Somaliland 70,000 oo Falastiiniya meel lagu Somaliland maxay ka qaban kartaa? 70,000 oo Falastiiniinta la dilay maxay ka qaban kartaa? Maxay u tari kartaa? Maxay ka bedeli kartaa Somaliland? Midda kale, wiilka yar ee Soomaaliga ah ee maalin walba 70,000 oo Falastiiniya halkaasi dalkaasi dileen, 200,000 ee tan hadda aad adigu aaminsantay inay dowlad ku tahay dishay, ma ka hadasha? May, kama hadlaysid, soo maaha? Sideed aniga u rabtaa qof yaroo kale caraba markaa tiisa inaan ka hadlo? Adaa taydii diidan inaad ka hadasho. Ninka aniga dowladnimo sheeganaya la madaxweynaha ku ahay, isagu intuu ka hadlaya nin kaloo Falastiiniya tiisii tayda ma ka hadlay? May, kama hadlayo. Seen markaa ugu dabraanaya anigu? Midda kaba soo tag, taas waa taas. Waa marka dowladnimo laga hadlayo. Ka Imaaraatiga ceebta uu yeelan waayey, ka Marookaanka shalay tole la saxeexanaya Israa'iil defense, air defense, difaacyada uu keenayay magaalooyinkiisa Casablanca iyo Rabaad, si hadday dal Israa'iil ay u difaac mataqaanaa difaacyadaas ay ka iibinaysay, ay qiimo jaban ka iibinaysay. Miyuu gaaloobe? Miyuu yahuudoobe? Baxrayn miyuu yahuudowde? Imaaraad miyuu yahuudoobe? Sacuudiyo hadda garaacaya albaabka Abraham Accord miyuu yahuudoobe?
Halka dowladaha islaamku mareen, maadaama inaguna dad islaam dowladaha islaamku halkay mareen baan haddaanu marnay ma dhibba.
Marka Somaliland Somaliland eg su-aal baa markaba marka halkaa mar sax lagu leeyahay oo ayagu hadday xumaadaan yaaba kuli waad xumaanaynaa, yaaba kuli waan xumaanaynaa. We don't care ninka xumaaday ama ninka lumay.
Rooblo, su-aasha eeg, adigoon ba isxijinaadeer oo wax kaleba doodaaba gelin. Dowladihii waaweynaa ee islaamku halkii ay mareen.
Dee inaad waan soo wadaaya shalay idaa waan soo wadaaya, waan la socdaa.
Ka bax hadalka, annagaa sugayna dade.
Waar bal anigana ii dhiib hadda.
Waayo hadhamay Rooblow soo dhigo soo xafi.
Ah, niman yo markaa waxa weeye Somaliland waa system ama dowla ama government wax la dhaa weeye. Governmentigu habar caanaley oo meel joogta oo cimilada ku waqti qaadato, maalinta cadceeddu kula sheegay gurigeeda ku baaqanaysa, maalinta daruuri jirtana soo shaqo tegaysa maaha. Waa dowlad danteedu dal gaal iyo ku islaam iyo ku majuus meeshay ka gashaba doonanaysa oo la macaamilaysa weye. Rag baa China 3 milyan oo Uighurisa nolosha ku ololiyey, 6 milyanna, 9 milyan, 12 milyanna silig ku xidho, maanta silig ugu xidhan yihiin.
Oo leh muddo 50 sano ah markay siliga ku xidhnaadaan waxay bedelayaan mentality ahaan bay bedelmi doonaan, ayaa rag la dhiilgarayaan. China saa sameey. Marka aniga waxa weeye tanactanacda inaad naga dayo doodaha caadiga ee waaqaca ee maanta midiyaha yaalaan toos uga doodna. Aad baa islaamaya.
Waa yahay, aad baan ku salaamay, guulaysta.
War waxaan u malaynayaa anaa ku xigay. Waa dhee Cabdi, waa lagaa soo horeeyey dhee qolku soo soo
Anaa inaad anaa idinkala siinaya, idinkaan murminba. Guulayso, aad baan kuu salaamayaa.
Oh.
Suldaanka Suldaanka waa ku taaganahay.
Salomar, waa ku salaamay. Sultan, waa ku salaamayaa.
Yaa iga horreeyey?
Rooblona waa salaamaya aqoonyahanka Rooble, si wacan buu u sharaxay, ma ogtahay, una socdaa.
Inaadeer waa salaamay, waa salaamay.
Doctor, waa ku salaamay. Doctor, waa ku salaamay.
Sultan, waa taagnahay.
Dee maalin weyd waa deeqaysatay maalin weyd, ma garat?
Guuleysto ku salaamaya.
Doctor baa tahay dee, iska ilaali dee.
Marmar waa Ma garanayo, Ma garanayo, marmar baa niyo dee.
Yaa shacabka. Yaa lagu duwin, yaa lagu leexin. Waa ku salaamaya, Sultan.
Waa ku salaamayaa in adeer sidoo kale. Wareeg waarba ku socdaa shadu maray.
Aad iyo aad.
Waay, guulaysta ma dhamaystay? Waa yahay.
War waa me anuu Rooble intaan kusoo gaadhay horta dee carabtu sideedaba anu Masar baa horta Masar horta carabtu diinta dantooday diinta xitaa Soomaalida ugu dabaqaan, soo ma ogdin?
Waa run wallahi.
Dagaalkan Itoobiyaanka iyo Soomaalida dee Masar qayb bay ka ahayd, webiga Niil bay ahayd oo iyadoo danteeda diin uga soo dhigtay bay halkaa ku haysoy lahayd Soomaaliya diin baa oo Etoobiyaan kale waxaynu nahay, ma ogtahay, diin iska ilaaliya waa bahal dadka cuna weeyi, kala diin bay nahay, waxaasay ku odhan jirtay, ma ogtahay, Soomaalida Soomaali maryooley. Marka dee carabtuna waa sidoo kale. Carab sideedaba waxa weeye innaga culimadeenniina waxay noqdeen qayb dee dhaqankii Carabta uun intay soo danahooda diinta ay ka dhigeen, intay soo xambaareen ay noo laqimayaan, ma ogtahay, qof qof mooyaane, sheekh sheekh mooyaane. Marka kolle ugaaskiina waa dhegaysteen, dadkeennina waa hadleen, dee boqor Buurmadowna waa hadlay, boqorkiina kolle waa dhegaysteen. Odaygii xumaay daaquudkiina waa hadlay maanta, wuxuu yidhi ba ha loo hiiliyo Ciisaha waxa weeye dagaalamaya jabhadda oo af dheer baabuu ku sheegay, wuu caddaystay. Marka dee midna waan ku darayaa ee ilma adeerayaal, qof aan Somaliland ogolaynba inay dowlad noqoto, inay wax noqoto, inay adduunyada ka qayb noqoto, sabab ay dula doodaan oo kolba waxa weye dhinac kaaga imanaya. Su-aalun weydiiya: Somaliland ma jeceshahay inay dowlad noqoto, waxa weye horta ay adduunyada la jaan qaado? Ma ogoli, soo maaha? Dee maxaad lagala doodaysaa markaa? Eeg, marka qof isagu Xamar lafteeda qoladan Hawiyana waxa weeye culimadoodu de waxay diintii baabay ku dabaqaan iyagu dantooda, ma ogtahay, Xamar iyo cambulada oo waad aragteenoo maalinta keliya ee ay waxa weeye qolada nidaamka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlinayo ayay yidhahdaan culimada diinta hayse ee Soomaaliyeed bay ku odhanayaan intay soo tubaan qaar digir ka soo dhargay. Marka dee kuweeniina waa ujeedaan, ma ogtahay. Marka kuweena in la qabto oo la iska qabto wey muhiimaddu waa taa wey. Bayl adag wasaaradda diinta iyo awqaafta ayna hogaamisa. Innaga waxa weeye dee waddan muslina oo marka horeba qodobka koowaad ee dastuurkeennuba uu yahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, iyo dal muslim inuu yahay oon waxa weeye horena Soomaalida waad ogeydonoo dee innagu halkan Ingiriiska xitaa ku dhali maysid baynu nidhi iyo saan baynu kaga saxeexnanay oo oradoo ladna ku noqo baynu odhan jirnay markay waxa weeye labada ay Ingiriisku halkaa kusoo dhalaa dad tunka Talyaani ku siday oo weligoodba maantana aynu ognahay xaaladooda. Wani ha kala hadlina, dantiina ha kala hadlina. Marka MC na waa soo galay aqoon-yahankii dee gogoshan inoo ballaariya, wadi salaamayaa. Dictoorka koley lahaa baan filayaa oo aan u dhiibayaa. Doctor, soo dhow.
Guulaysta inaad waa ku salaamay.
Sii daa inaadeen oo ku socda ah.
Ilmaad reewoodi salaamay. Shaashadda inoo qarxiya. Qolkani waa qol Somaliland. Horta Somaliland nin nibcaa iyo nin jeclaaba dee waa la ictiraafay, waa dowlad. Wixii kale waa iska sheeke marfash. Diinna laynagagama dhuumanayo, khiyaali kalena maanta laynagagama dhuuman karo. Dadkani mugdiga way ka baxeen. Waxaan wadaadadana dee waynu ixtiraamaynaa, laakiin nagama dhuuman karaan qofkii Sacuudiga iyo khiyaaligiisii iyo wixii dee laga qaadan jiray iyo dee culimadu waynu isogna. Dadkani waa dad dee ka ugu yaray 7 jeer isbaktiyey, maxaa dee kasoo wada baxay. La jiifiyaano bannaan maaha diintu. Dowladdu Nabiyullaahi Maxamed ayaa dowladda bilaabay, dowlad dhinac kasta ka dhisan. Waxaa jiray calayhi salaatu wasalaam xitaa inuu uga tanaasuli jiray Waxyaabo aan diintaba dee kasoo horjeeda markaad eegto, nin muslina oo soo islaamay tusaale ahaan, oo dadkii uu ka soo islaamay yidhaahdeen noo soo celi, ayaa diinta ku cad oo u celiyey, isagoo eegaya danaha islaamka, awoodooda, waxyaabo badan isu miisaamaya. Qabaa'ilada uu la galay heshiiska, qabaa'ille ayaa jiray kula shuruutamay ninka annaga naga yimaada qabiilkayaga ee diinta islaamka qaata inaad noo soo celiso. Markaanu u nimaadno kadibna mid buu u celiyey, way silsiladeeyeen, way katiinadeeyeen, isagoo silsiladii ka laalaadaan buu soo galay. Mar labaad baa nebiga amray in la celiyo. Dabadeetana inta uu baxsaday ayuu wuxuu samaystay xeebta Shaam buu tegey, saxaabo badanoo cadhaysanina way raacday. Dabadeetana halkaasay burcad ka noqdeen oo wixii Quraysh u marayey ee Shaam ka imanayay oo dhan bay jidgooyo u galeen. 300 oo jabhaduu samaystay. Hadda heerkaasaa la gaadhay. Muxuu nebigu u celinayay nin soo islaamay? Waxa weeyaan danuu ilaalinayay. Quraysh buu dagaal kula jiray, meel kale inuu isku furu diidayay. Hadda ninka yuhuudiga ee soo islaamay Hargeysa yimaada waa celis, waa inaa ogaataan. Anaa u shiikha, idinku waxaa ka sheekaynaysaan masaajidkaanu ka qabanaynaa, waayo waa xadiis Bukhaari ah. Danaha ka weyn siyaasaddan iyo diintan la isku dabaqayaa, wax isku awtaadaba maaha. Shuyuukhdana waxaanu leenahay dalkan bixiyaha iyagii baa ku aasan. Waxa weeyaan idinku dee daaciyiin baa tihiin, dalkan wax annaga gaar oo aad noo qabateen ma jirto marka laga reebo diinta aa fidisaan ee Soomaali aanu kala simannahay. Soomaali oo dhan baa daaci u tihiin, laakiin dalkan qori uma idin qaadan, dalkan maalin eray uma idin odhan. Dalkan hareerihiinna masaajidadan aad lacagta ku urursateen ee aad lacagta ka samayseen ee lacagta Sacuudiga iyo lacagaha idinkoo cimaamadistaa wada timaadeen, nin kastaa maanta waa bilyaneer. Shalay kaamamkaa ku wada jireen Umal iyo kan la yidhaahdo Shibili, waxay ku jireen kaamkii Jalalaqsi ee Beledweyne ku dhowaa. Maantana waa bilyaneer, kuwa Hargeysa joogaana waa bilyaneer. Hal eray maalin nooma idin odhan. One eray haddaad istaagtaan oo tidhaahdaan waxa weeyaan dadka maatada ah baanu maalin kasta guri u dhisaynaa, waanu idinku soo shubi lahay. Ina Coldoon oo 100 waalan iyo 100 danyara u adeegay baa maalin kasta la xidhaa. CID da looga yeedhayaa qof kasta oo ka hor yimaada dowladdan. Tii SNMna maalin xabad umay ridin, bale iska daaya, waxay odhan jireen waa muslin muslim la dagaalamaya. Kama yeelayno khiyaali. Diintu waxa weeye berigii la odhan jiray dadku waa culimiya caamo maaha. Wakhtigaasi wakhtigii Sheekh Madar buu ahaa ee aan dadku an alifbeedka ahaa ee inta yar ee ka timi Awaare iyo dhulka maxaa la odhan jiray Diridhaba dhulkaa wax ka soo baratay mooye, cid kale aanay waxba ogeyn. Maanta dadka oo dhani waa wada mutacalimiin, wax caamo ahi ma jiraan. Kama yeelayno culimada diinta saxda ah waxaan ahayn, waayo Sacuudiga lagama ogola nin dowladda ka soo horjeesta, Gadar lagama ogola, Baxrayn lagama ogola, Kuweyt lagama ogola. Khudbadaha jimcaha iyagaa diyaariya. Dowladdani waa inay sidaa noqotaa. Dowladdan aynu hoos joognaa wax aanay ka raalli ahayn oo siyaasad ku saabsan khudbad kasta waa in wasaaradda diinta iyo awqaafta jeegaraysa oo waayo lama doonayo xagjirnimo in laga faafiyo. Wadaadada waxaynu leenahay culimaa tihiin, waanu idin ixtiraamaynaa, laakiin siyaasadahan ka dhex baxa. Waayo hadda shiikheenna weyn, shuyuukhdeenna waaweyni, inta jeer ee ay dibindaabiyeeyeen dadkan oo faraxsan tiro male ee laga dulqaatay. Mar iyadoo 18 May loo dabaaldegayo calan bay ugu soo gabadeen, dabadaa ku xidhateen, halkanaa marteen, bo ba u a u. Mar waxa weeye xuduudda ma jiraan bay yidhaahdeen. Waxaa xaggaa laga akhriyaa, xaggay ku qoran taha? Sacuudiga maxaad u tegi weyday? Ilaa islaam baa leh xaramka, orod iska tag haddaana xuduudda jirin oo soo xaji. Khiyaaliga innaga uunbaa laynagula dhaqmaa.
Weliba doctora ku darsoo, baasaboorro Yurubiyaanay wadatay Iyo oo ay xash iyo ku tagaan dalkan inuu baasaboor yeesho dowlad noqdana nimankaasi ma ogola. Bal ka waran.
In adeer nimankaa inaga u seeto In adeer inaga u seeto dheeraynay, shacbigu waa soo jeedaa iminka.
Inaad bal ka waran nimankaa.
Waxa weeye Yuhuudda xidhiidh baa lala yeelanayaa. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Waxa weeyaan ahlu kitaabka wuxuu yidhi: "Alyawma uxilla lakum atayibaat." Aayaddaasaa ka bilaabanta. Maanta laga bilaabo waxna waad wada cuni kartaan ahlu kitaabka, waxna iyaguna waxay kariyaan waa cuni kartaan, iyagu waxay bireeyaan waad cuni kartaa, idinku waxaa biraysaanna way cuni karaan. Waxa weeyaan kuwa majuusiyiinta ah ee la yidhi ha cuninina ee Jaynayska ah ee Xamar jooga kama hadlaan, kama hadlaan magaaladan Muqdisho ee dhinacna Arsenal ka haysato, dhinacna Afrikaan iyo gaalamadow intay isugu timi Xalane 100-ka caruura ku dhaleen kama hadlaan. Waa daalimiin Alliya Rasuul ka furtay oo interesa isku sawiraya, inagama dhuuman karaan. Sacuudiga fideoyaasha loo gudbiyaa, waanu mudaaharaadnay, khudbadanaa loo diraa, lacagaa loo soo diraa. Waxaa ha dhegaysanina, wax kale ma jiraan. Waxani waa mashaariic Sacuudigu. Maxamed bin Salmaan baan beri dhexdaasa dhegaystay oo yidhi waxaa ka soo baxsaday Wahaabiyada wakhtigii hore buu yidhi waxa sameeyey Maraykanka, oo wuxuu u sameeyey buu yidhi markii dagaalkii qaboobaa Ruushku uu qabsaday meel kasta ayaa lagula dagaalamayay qole xag jira. Hadda waa Maxamed bin Salmaan iyadoo Carabi aan halka soo dhigaya. Waxani waa interest diintan. Waxa weeyaan waxaa laga dhigtay in lagu dhugtamo oo dadka caamada ah ee beenta laga dhaadhiciyo, laakiin iyaga kuma shaqayso. Walaa Carab baanay ku shaqayn, walaa meel kale aanay ka shaqayn. Diinta Islaamka waxa weeyaan waa diin dee kolley Ilaahay baa dee yidhi isku xukuma, laakiin ilaa hadda meel lagu xukumaana ma jirto, dowlad qaadatayna ma jirto xukunkeeda. Waa been. Waxay annaga markaa inay naqaadsiiyaan oo yidhaahdaan qasab ku marqaama, kuwii saxaabada ka dhaxlay ee xaramka joogayna ay wadaadadoodii khudbadda u qoraan oo uu Sudaysi u duceeyo Maraykanka oo aan cidina ka hadlin, dee ma aqbalayno. Waxa weeye diinta Islaamka annagu waanu qaadanay. Waxa weeyaan dad islaama 100% baanu nahay. Cilaaqaadka Yuhuudda waanu la yeelanaynaa, nebigaa la yeeshay. Waxa weeye halkii ugu dambeysay ee yacni macaamilaada ayaa la yidhi wax wada cuna. Waxa weeyaan 100 aayadood baa jira oo laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum walam yukhrijuukum min diyaarikum. Waxaa la yidhi haddii aanay gurigiinna idinka saarin oo diintiinna inaad cibaadaysataan idiin diidin, waxa weeyaan inaad cadaawad u qaadaan baaba khalada. Annagu ma shaqaanu isku leenahay? Falastiin maxaa naga galay annaga? Falastiin waxba nagama gelin. Falastiin waxa weeye annagu khilaafo wax la yidhaahda adduunka kama jirto, waa dowlado. Wakhtigii hore iyo khiyaaligii hore ee dadka boqortooyooyin bay ahayn khilaafooyinku. Cabaasiyiin haddaad maqasho khilaafa ayaa lagu sheegi jiray Islaam.
Doctore, kuwani miyaanay Muslim? Turkidu miyaanay Muslim hayn? Waa kuwan fardaha lagu soo dhaweyna, waa kane.
Inaadeer intaa yar baan kaga baxayaaye. Horta haddaad maqashaan Cabaasiyiin baa khilaafo Islaam ahayd, waa been. Boqortooyay ahayd reer leeyahay. Haddaad maqasho Umawiyiin baa ahayd khilaafo Islaam, waa been. Boqortooyo daalimiina bay u badnaayeen oo qaar 100,000 bay dileen. Alqitaalu ta'wiil, qaar baa saxaabada, qaar baa 700 oo dumara uureeyey one day, Maka iyo Madiine ku uureeyey, oo Umawiyiinta kuwa la yidhaahdo, oo wakhtiguu haystay Mucaawiye kadib wakhtigii qaar cashara mubashiriin, 10kii jannada loogu bishaariyey, carruurtoodii bay deldeleen. 100,000 qitaalu ta'wiil baa la yidhahdaa, hala qariyaa la yidhaahdaa. Cusmaaniyiintu tumashay ahaayeen, boqortooyo aabayaashood baa loogu magacdaray, wax khilaafahay ma jirin, daalimiin bay ahaayeen. Kuwii la odhan jiray Sbain haystay ee iyaguna 800 ee sane ka talinayay daalimiin bay ahaayeen, gaalada isu soo kaxaysta oo iswada ikhtiyaalaad isku wada dila. Oo waxa weeye haddii aad kutubta taariikhda akhrido wad amankaagay. Waxan ay inagu dul akhriyaan ee Carabiga u badani wax diina maaha. Waxaa ka khayr badan iyagoo ka sheekeeya Guba, iyagoo ka sheekeeya xasuuqii Jasiira, iyagoo ka sheekeeya SNM ayaa ka khayr badan oo ajar laga helaya. Waa beentood, anaa u shiiqa.
Hayla doodeen u yeedha hadda. Waa beentoodu, wallaahi, wallaahi waa beentoodu.
Laandheere, laandheere, wallahi bilaa meel fiican baa dhigtay doctore ugu baallaysaa.
Siisaan dee.
Ku socdo, ku socdo, ku socdo.
Waa bal muurka
Nimankii ku soo celi salow maro ku soo celi nimankii Turkida iyo Israa'iil waa 2022-kii oo shalay moogtahay.
Wixii ka dambeeyay, wixii su-aalan qaba adaan ku weydiinaya anigu.
Ikadiya muurka gala horta. Eeg, ikadiya muurka gala.
Noo kaysaa mika baa hadalka annaga leh.
Yufle, wallahi warageedii waa.
Malihide muurka gal.
Sida.
Annagaa kusoo qabanoo ku siinayna muurka gal. Eeg, hadda maxay soo qorayeen Sacuudigu? Eeg, Carabtii baa soo qoraysa, ma ogtahay? Sacuudi Israel diblomaasi xalaal baa la leeyahay. Waa bahal diblomaasiyadoo xalaala dee, miiskana wax lagu kala goosanaya, heshiisyaa dhacaya, ma ogtahay?
Hade keligii baa caawa wax watee.
Warniyahow, adiga ila meesha kumaanaan fura kelilaynin.
War ninkan ditoorka la yidhahdo diinta ku been uumanaya la hadlaya ma
Waar muurka naga galniyo, muurka naga qofka naga yara muurka naga galniyo.
Wareedhe, waar balukaadi, waar balukaadi, waar ukaadi, wareedhe. Horta soo ma ogid dadkan TikToka ku jira dad ka badan 1000 inaan hooyooyinkood meheriyey oo waxani waa dembigaygii dee.
Muurka naga gal.
War wax War anigu caalim baan ahay ka soo xabadaritay Macbar iyo Muqbil iyo Sacda.
Muurka gal.
Wallaahi bilaahi Tallaahi intaa sheegayo midh beeni inaanu ku jirin.
Naga tag.
Umawiyiintu daalimiin bay ahaayeen, Cabaasiyiintu daalimiin bay ahaayeen.
Waa kan Kii kalena aan kusoo celiyo waa kan.
Daliilna waan ku hayaa weliba haddaad doonayso.
Wanayo ciyaal weeye.
Oo kaale wasiir khaarijigii baanu ahayn kaa Sacuudiga ah ku dhex jiraa.
Ah, waa kii Sacuudiga, ah, waa kii Sacuudiga, absolute khabaraadka.
Haa.
Ha, waa diblomaasi xalaal weeyaan.
Maya, waa iyagu wadanahoodii bay diintii iyo wixii iyo dantoodii bay isku rakibeen, moogtahay, say annagii doonayaan inoo soo xawilaan wax kale.
Waryahe.
Saqajaamin wey, tuuga.
Horta diintu fadeexad maaha, addiinu nasiixa weeye, laakiin In adeer wuxuu la yaaban yahay ciyaalkani waa ciyaalkii aan alifbeedka ahaa ee dee wax lagu akhriyey afarta kutub ee dee muqararada ah iyo, laakiin Ilaahay bay igu oge minhaajka iyo 14-ka majalabadooda Bukhaariga iyo tafsiir alqur-aanka nooc kasta oo uu noqdo iyo kitaabu taariikh intuu leegyahay, wallaahi waan akhriyey.
Addiinu huwa naseexo, absolute.
Waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo qaar baa wallaahi 1000 naagood oo saxaabiya dhaleen ayay kufsadeen one week oo magaalada Madiina ah, oo intay caruurtii weliba caruurtii cashara mubashiriintu dhaleen ay ku hordeldeleen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maka, oo uu ka mid yahay Xijaaj bin Yuusuf Asaqafi. Yaa haystay waqtigaa? Miyaanay Umawiyiinta ahayn? Miyaanu Yasiid haysan dalka? Yasiid miyaanu haysan? Ninka qitaalu ta'wiil miyaanay 70,000 la dilin muddo 2 isbuuca, 70,000, oo la odhan waa fitna islaamiya? Miyaan Caaisha iyo Cali bin Abi Taalib guruub kala socda oo Mucaawiye iyo Cali bin Abi Taalib oo khulafaa raashidiina miyaan goobtii ratiga la odhan imisaa ku dhintay? Miyaan saxaabiye cashara mubashiriin ku dhiman? Ma waxaad iiga sheekaynaysaa nimankii Cusmaaniyiinta aabayaashood inqilaabay xitaa ee daalimiinta ahaa? Islaam bay la dagaalamayeen mooye, gaalo iyo islaamba.